Waxa aan soo dhoweynayaa maanta oo aanu kala raagnay asxaabta TikToka. Waxaan doonayaa maanta tala urursi. Waxaan doonayaa wax dan u ah Somaliland maanta inaan xoogaa isla yara falanqayno. Waxaan jecelahay dhowr qof oo barnaamijka igala qayb qaata inaan soo daayo. Runtiina aan jecelahay keliya in mawduuc aan ku koobnaanno aan isleeyahay waxtar buu u noqon karaa maanta xaaladaha aynu ku jirno Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan si kalgacaltinimo iyo walaaltinimo idinka codsanayaa dadka igu xidhan in talo waxtar leh uun aynu halkan ku wadaagno oo aynu bulshadeenna u gudbinno, si aanay inooga noqonin mid aan waxtar lahayn. Haddaba waxaan jecelahay, daawadayaal, ciddii igala qayb qaadanaysa arrinta maanta mawduucaygana aan jecelahay keliya inaan kusoo koobo isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka dhacay ee laba xisbi ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala guulaysteen, xisbigii hore hayey iyo xisbiga dambe ee iminka talada la wareegaya, insha Allah dhowr cisho kadib, ee ay talada ku kala guulaysteen. Waxay ila tahay in aynu talada ku habboon ka bixinno oo marka hore horta bulshadeenna reer Somaliland walaalaha ah aynu u tilmaanno siday u wada ilaashan lahaayeen walaaltinimadooda iyo qarannimadooda, in wax badan oo xilligii campaignka soo dhace socday ee sidii looga gudbi lahaa aynu insha Allah bal wax iska weydiinno. Sidoo kalena mawduuca qodobka ugu weyn aan jecelahay bal aragtida dadweynaha reer Somaliland ee dowladda Jabuuti ee dariskeenna ah runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aqoonsana. Weliba intii hore way ka sii dartay oo waxay maraysaa maanta inay tidhaahdo maamul goboleed baanu ugu yeedhaynaa. Haddana wufuud ka socota in caleemasaarka lagu soo casumo. Bal shacabka reer Somaliland oo sidaad u aragtaan, idinkoo si qurux badan oo aan turxaan lahayn oo walaalaynta shacabka reer Somaliland ka turjumaysa iyo danteenna, yacni danteennu hadday gasho inaynu mid walaalkeen ah ka ilaalino qarannimadeenna, waa inaynu isku raacsannahay. Markaa Jabuuti waxaan u arkaa anigu personally, Cabdiraxmaan ahaan, inay tahay cadowgeenna koowaad. Ilaa ay waxa ay Somaliland ku hayso ka baxdana anigu ma jecli inaynu Jabuuti soo dhoweysano. Waxaan jecelahay maanta qof kastoo waxgarada oo halkan maanta marti ku noqon kara ama ila joogi kara, walaalayaal, inuu talo waxtar leh uu nagu soo kordhiyo, weliba wakhtigana la soo kooba insha Allah, oo aynu talada ka dhigno mid waxtar u ah ummaddeenna, dalkeenna, isbeddelka iminka aynu ku tallaabsannay, waxa aynu ka fili karno xukuumadda cusub ee inoo imanaysa, waxa aynu ku xasuusan karno xukuumaddii hore, waxa maxaa la homework u taagnaa oo aynu doonayno inaynu haddii aba ka dhigo ka midha dhalino, waxa aynu tilmaan siinayno xukuumaddeenna cusub. Waxaan aaminsanahay anigu personally, mucaaradka maanta ayaan ahay, muxaafidkii shalayna waan ahaa. Waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu inaanay meelaha qaar gelin. Waxaan aaminsanahay in la walaaloobo oo hore loo socdo oo wixii soo dhacay la ilaaba inay waxtar inoo tahay. Waxaan aaminsanahay in la sugo oo la eego marka laga reebo waxyaabaha arrinka Jabuuti. Aniga aad iyo aad buu iga cadhaysiyey. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku taliyey, walaalayaal, aan sugna bal xukuumadda cusub waxay la timaado. Laakiin Jabuuti iyo wafdiyadii ugu horreeyey, iyadoo maamul goboleed inagu sheegaysa, wafdiyadii ugu horreeyey loo diray, waan ka cadhooda, aad iyo aad baan uga cadhooda. Waxayna kaliftay inaan sugi kari waayo waxa ay soo waddo xukuumaddu, sababtoo ah dee markay cadowgayagii ku bilowday aad baanu uga runtii uga naxnay ugana xumaanay. Marka waxaan jecelahay bal talooyin wax ku oola oo waxtar inoo leh inaan wadaagno haddii Alla ka dhigo. Sidaa darteed waxaan jecelahay bal imanka Inaan bilaabo cidda ugu horreysa ee jecel inay barnaamijka igala qayb qaadato. Waxa aan soo daayey muwaadinka ugu horreeya oo aan jecelahay inuu taladiisa maanta inagala qayb qaato. Garxajisnimaa iga badan ayaa ku qoran. Waa ku soo dhowaynayaa, annagana Somalilandnimaa naga badan. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynayaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla yasalima walaalo, waan kaa qaaday walaal, waan fiicanahay 100%, alxamdulilah. Kusoo dhowow barnaamijka. Waxaad ka mid tahay dadka, maxaa la yidhaahdaa, Somalilanderka ah ee weliba sidaan filayo isbeddelka dhacay aad iyo aad ugu faraxsan. Maxaad is leedahay oo talo ku bixinaysaa shacabka reer Somaliland aad leedahay maanta, maadaama aynu wakhti adag ka soo gudubnay, kaambeynno badan soo gallay, dadku siyaabo fara badan u kala kaambeyn gareeyey, laakiin ay maanta ka muhiim tahay walaalnimada iyo wadajirka iyo wada ilaashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaad talo ku kordhinaysaa walaal?
Walaal Cabdiraxmaan, horta magacayga waa Khare Cadaani. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan ahay gabadh reer Somaliland.
Maasha Allah.
Somaliland iyo calankaas ku dhalatay, ku caqliyeysatay, jecelna.
Maasha Allah.
Siyaasadda iyo walaalo, maxaa la dhahdaa, doorashooyinkeen iyo kaambeynka iyo Soomaalinimaduna way kala duwan yihiin.
Xaqiiq.
Shalay mucaarid baad, muxaafid baad ahayd, maantana mucaarid baad.
Waa run. Suldaan Seer, Suldaan Seermow, soo dhowow.
Muxaafid baanay.
Waad baata shalay adigu waxaad ahayd mucaarad, maantana muxaafid baa tahay. Ku soco, Khadra.
Shalay mucaarid baan ahaa, mucaarid weyn baan ahaa, Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
Maantana muxaafid baan, laakiin marnaba anigu Somalilandnimada iyo maan necbayn dee iyo dalkayga toona.
Waa maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Dee isbeddel un baa rabay. Iminkana anoo, maxaa la dhahaa, muxaafida, haddii uu Cabdiraxmaan waddanka waxba ka bedeli waayo oo dowsan dhaami waayo, mucaaridun baan ku noqonaya isagana.
Waa gartay, maasha Allah, si fiican.
Walaalo, anigu waxaan usoo jeedinayaa bulshada reer Somaliland ee walaalaha inay walaalo fadeexadan iyo ceebtan iyo waxaan ku waxyaabahan ay miidiya isku marinayaan iyo reereerkan ka baxaan. Somaliland mida aynu noqono, gacmaha la isqabsado. Innaga kii, maxaa la yidhahdaa, waxay odhan jireen Soomaalidu, kii hooyada guursadaaba waa adeerka.
Waa runta.
Innagayna qabsadaaba waa madaxweyneheyna. Shalayna Muuse inoo ah, maantana Cira inoo ah.
Waa run.
Kii isbedelkeena waxba inoo qaban waaya dee walaal waxba inooma soo wado, waynu iska eryeynaa.
Waa sidaa, waa.
Laakiin wax walba shacabku inuu isku duubnaado, walaala noqdaa ka wanaagsan. Haddii xaafad xaafad la isku caayo, reer reer la isku caayo, hablaha la caayo oo maxaa la yidhahdaa, dee waa ceeb walaalo.
Waa sax walaalo, waa sax.
Anigu waxaan odhan lahaa Khadar ahaan, waxaa la iska dhaafo, maxaa la dhahdaa, dantina aynu ka raacano madaxdan iyo adiga Cabdiraxmaana iyo Ciro iyo Muuse iyo gebigiinu iyo waxaan kuri siyaasiyiintu waa isku wada midood. Maalintiina anagu baa isku kala jirtaan, habeenkiina meelahaasaad ku wada shaaysa.
Maya, insha Allah way jirtaa taasi, waa sax.
Inta ciyaarta nagadiisa waa dadka isku waaniyo dhalinyaradan waxaan kuri imika walaal faraha ka baxday ay xaalado meel xun marayaan, halala hadlo dadka, hala dhex galo. Inta wax iga maqlaysana anigu waxaan leeyahay inaga daaya fadeexadii ceebta oo Somalilandnimada meela kaga dhicina.
Waad mahadsan tahay Khadraay. Mucaaradkii Khadri waxay ahayd mucaaradkii shalayto, muxaafidka maanta. Aad iyo aad baan taladaada u qaadanay, waa kuu mahadnaqayaa. Halkaa waxaa iiga muuqata ganacsatadii weynayd Qadanhoodo, aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Suldaan Seermaa ii muuqda. Suldaan, ganacsatada Qadanhoodo ma kaa horraysiyaa?
ها Cabdiraxmaan si waa time ya si waa
Qadanhoodo, mana maqlaysaa walaalo? Maalin dhoweyna taladaada waan dhegaysanay, waanuna baahinay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, inaadan aad baan kugu faraxsanahay barnaamijkaagaa soo daysa, aad baan u daawadaa. Waa barnaamijyo qaaliya oo ay fiican tahay in la dhegaysto had iyo goor. Shacabka ina daawanaya meesha halkan kugula jiran aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Inantaa Khadrana absolutely waan ka helay. Waxaan u socday bay sheegtay, maskaxdaydii bay xaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Khadrahan kaa dhex gale halgan hore oo la 2017 kee baanu campaign adag wada gallay, iyaduna Waddani bay ahayd, aniguna Kulmiye. Markaa Khadri berigaana waxay tiri, maxaa la yidhaha, waa annagaasi waa idin haniyeyne ku shaqaysta.
Maantana anigu iyadaa soo dhaweynaya.
Waa firi qofka waxgaradkii waa sidaa. Dadka waxaa loo baahan yahay waxgaradka ah ee aqoon-yahanka ee ilbaxa ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waxaynu u baahan tahay Somaliland oo mid ah.
Good.
Ha, waad ogtihiin hareeraheenna waxa ka socda.
Xaqiiq.
Waad ogtihiin ictiraafkeeniyo daaqada saare in lagu istaagay.
Waa run.
Waad ogtihiin horumarka dekadaheena markaynu isdhaano kireeya ama imse in laynaga hor yimaado. Sababta waxay tahay, waa adiga arka Imaaraadka waa free dekadahooda, adduunka caalamkay soo geliyaan, dhulkooda iibiyaan, adduunka hore u maray oo dhami. Ilaa aad dekadahaaga dadka la sheergarayso oo aad caalam oo bina noqoto, dee waxba heli maysid.
Waa xaqiiq walaalo, waa xaqiiq.
Taa laajigeed cadowgeenu ma ogola. Beela wadamada dariskeena qaar baa u haysta. Anugu ganacsatana kolley hadalka ma jecliinaan dadka kusii waxeeye. Haddii ay dekada Berbera caalamkaas kusoo xidheen, irsiqoodiba xidhmayo.
Waa run, waa runta, dad baa u haysta.
Ma fahantay? Dad baa u haysta, dad baa markaynu isku yaro dhexdeena kaftamayne ee xisbiyadu isku yaro kacaan u haysta inay Somaliland baaba'ayso, inagu soo dhex dhacaya.
Waa run.
Oo codadkeennan iyo caydan ka faa'iidaysanaya.
Xaqiiq.
Oo bal u fiirsana TikToka, wayna kala furfurayaan, ama reer hebel waa sidan, reer hebel waa libaaxyo, reer hebel baa idin caaya, iska celiya. Bal dadka waxaa ku hadlaya waayo innaga maaha, ogaada.
Waa run, waa Waa xaqiiq, waa xaq.
Somaliland ma aha dadkaas. Isku kaan dhufanayaan labadan hablood ee labada qabiil isu caaya ka dhex faa'iidaysanayaan, ama labada nin ee labada qabiil isu caayaya, ma garata?
Waa garta.
Shacabka kolley waa layga hadalka, waa layga dambaynaya, ayaanan ku dheeraan. Waxaan leeyahay inta waxgaradka aqoon-yahanku ha kaco, dadka ha wacdi geliyo, dhalinyarada qabyaalada lagu shubay khayaaliga ah ha laga saaro, ha loo sheega hadday Somaliland maanta horu socon weydeen lugta qabana inaynan weligan soo kacayn.
Xaqiiq, xaqiiq.
Mucaaridadu waxbay baabiisaa, ma fahantay?
Si fiican.
Walaaluhuna markay kursiga kala eryanayaan waa kubad, kubaddana midunbaa goolka maaragtay dee hela.
Waa runtaa.
Waxaa la yidhi doqontu haddii la xifiiltamaya in la kala tegaya ay moodaa. Somaliland waa mid. Goolka Cabdiraxmaan baa helay, waana loogu talagalay inuu helo. Isbeddelna waynu doonaynay. Madaxweyneheena horena Ilaahay jannada hagee, si fiican buu u shaqeeyey.
Aamiin.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne qaado sharflo geesiya, waa haliyey. Aniga xaggayga haliyey buu ka yahay.
Maasha Allah.
Inkastuu ganacsiga hoos intuu haysta, ganacsigaygu hoos u dhacay, haddana ganacsiga xalli weli waxa weeyaan libaax dalka lagaga boqo weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garata?
Waa gartay.
Dhaqaal hoos oo dhaco. Cirana waa nin wanaagsan oo miskiin aanu intaan ka aqaan oo aan qabiilaysta ahayn, isagii xaaskiisu. Waa runta markaan sheego, qabiil ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii uu nin adag noqdo oo kelidii isagu taliya, dadkana maaragtay sidaan filayo sidii Silaanyada wadadeedii inuu hayaan filaya, hadda wax yaraan dheeyey, uu dadka simo, inta qabiilada ku shaqaysanaysa iska reebo. Inamka xisbi maayo, madaxweyne cid walba wuu siman yahay, madaxtooyaduna cid walba way u siman tahay.
Waa run.
Dee waxaan ogahay inuu guul gaarayo.
Nacam.
Waxaan iska sheegaya qabyaaladi wax ma tarto, horumar male, dadka way la hadhaa. Qofka qabiilaysti khayrkii wuu ka hadhaa, qabiilka xagga dambaa la dhigaa, qarannimadaa laga horaysiiya. Waxaa leeyahay Somaliland mid beelaha ee Somaliland ee ka midkaan innaga inay dhibaato inaguma hayaan, laakiin afarteena ilma saxaaba quuqdoodii qaaqdoodii khadyaan laga taagaya afartiinaas. Waxaa leeyahay raggiina miyaha lahow, iskaashada oo midooba oo ka nacaskaa iska qabta oo ka cadowga xagga dambe ka soo riixaya laaluushka cuna, waa la isgaranayaa, iska qabta. Ka Somaliland laaluushka usoo qaata iska qabta. Waa rag baa tinxiniyaalahe, waad garanaysaa gumaysigii lasoo maray reer Somaliland oo rag gacbaa isqabsada, haddii kale meel fog baa laga dooni doonaa. Mid intaasa kusoo gabagabaynaya, raalinaha layga ahaado, waan wada salaamaya.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxay ahayd ganacsatada weyn ee Qadanhooda oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka caana. Aad iyo aad baan adigana kugu mahadnaqaynaa, talo wanaagsanna waad dhiibatay. Suldaan Sermo, mucaaradkii hore ee muxaafidka ah baan soo dhaweynayaa.
Iyo Khadra iyo inankaa kaleba waa salaamaya. Anigu badanka muxaafid dee badanka ma noqdo oo mar kasta wixii khaldan uma anigu sheegaa.
Waa gartay.
Mucaaradadna maaha wax dumin maaha, waa in wax la dhiso wey.
Waa run.
Marka anigu badanka waxaa iska ahay in mucaaradada oo wixii maaragtay Badanka sheegaa in la saxo. Waa barnaamij fiican walaal Ubaxlow. Waxaan kula talin lahaa anigu, kolay talaa aduu soo furtaan filayaa, waxaan kula talin lahaa xukuumadda cusub dhowr qodob baan kula talin lahaa.
Waa gartay.
Xukuumadda cusub iyo madaxweyne Cirro.
Soo daa, maasha Allah.
Qodob koowaad walaal aan kula talin lahaa waxaa weeye, Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa loo baahan yahay, shalay mucaarad buu ahaa, sax iyo khalad ba wax uu ka ololeynaya.
Waa run.
Maanta muxaafid buu noqday. Shalay tore wuxuu soo kaxaystay cid kasta oo uu aaminsan yahay inay cod u keenayso.
Good.
Maanta laakiin muxaafid weeyaan oo cid uu cod uga baahan yahay ma jiro. Maanta waxaa loo baahan yahay marka inuu ciddii uu arko inay sax ku tahay jagada iyo u shaqaynta shacabka iyo khidmaynta shacabka inuu magacaabo oo uu iska ila. Maanta marka waxaa loo baahan yahay dadkii saxda ahaa ee shacabkan u shaqayn lahaa ee haddii Rabbi xukmayo kartida iyo awooddeeda leh iyo aqoonteeda leh inuu u dhiibaa fiicnaan lahaa. Waxaan kula talinayaa, waxaa Ciro ka agdhow dad haddii Rabbi kuusama ogol yahay wax badan oo Somaliland ka khaldamay ku suntan, oo haddii Rabbi xukmayo jecel inay madaxa iskaga maraan madaxweynaha iyo haddii Rabbi kuusama ogol yahay awoodda dawliga ah. Waxaan kula talinaa madaxweynaha inuu isagu talada ka go'do, dadkana la tashto.
Good point.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan kula talin lahaa madaxweyne Ciro, war Somaliland way kala tagtay. Somaliland laba dabaqadood bay kala noqotay, bari iyo galbeed bay kala noqotay.
Waa gartay.
Waxaan kula talina madaxweynaha in labadaa la soo gaarsiiyo. Somaliland waa dulmi baa ka jira. Realitygaan isu sheegno, barina maalin kasta dee waad aragtaan, waxaa la leeyahay dee dhinacaas dhul bayna ka xigadayna kama xigo. Meeshii sixir bararka ka jira goboladii bari waad yaabaysaa, infrastructure ma laha. Haddii Rabbi kuusama ogol yahay, decentralization baa loo baahan yahay, in dowladdii la daadajiyo ayaa loo baahan yahay. Marka madaxweyne Ciro waxaan kula talin lahaa, nin bariga haddii Rabbi kuusama ogol yahay cod badan ka helay weeye, in dowladda bari iyo galbeed laysi soo gaarsiiyo, Somaliland la wada yeesho.
Insha Allah, insha Allah.
Qodobka saddexaad, waxaan kula talin lahaa shaqa abuur in dhalinyarada loo sameeyo. Waxaa koobaad haddii Rabbi kuusan ogol yahay aan u baahan yihiin dhalinyaradu waa maanta waa shaqa abuur weeye. Kumanaan kunbaa maalin kasta jacadaha kasoo baxaya, shaqana ma haystaan.
Waa gartay.
Shaqa abuur baa loo baahan yahay haddii Rabbi ku idmahayo. Waa qodobka saddexaad aan kula talin lahaa. Arrinta dibadaan jeclaa inaan laba qodob kula taliyo. Waxaad moodaa Somaliland qiimaheedii inuu hoos u dhacay, oo xilligii dee dowlad bay inagu nahay. Maalin kastana waxaa inoo imanaya safiir Soomaaliya u qaabilsan dowladaha adduunka.
Waa gartay.
Waxaan kula talin lahaa safiiradaas totally inuu mamnuuco oo dowladahaasi ay noo keenaan, even ay keenaan safiirada haddii Rabbi kuusan ogol yahay Africa u qaabilsan, safiirada wadamo kale u qaabilsan, laakiin safiir Soomaaliya u qaabilsan Sharaf daray ku tahay qaranimada Somaliland.
Naga daaya. Good point.
Maalin kasta la keeno.
Good point.
Waxaasna waxa weeye waa part of Soomaaliya. Marka ahay anigu, marka dee safiir Soomaaliya maalin kasta imanayo ee doorashooyinkayga iyo wax kasta iyo haddii Rabbi xukmaayo, hadday noqoto wax kasta oo ay samaynayaan ay safiir Soomaaliya u imanayo, dee taasi qarannimadana dhaawac bay ku tahay.
Waa run.
Qodobka labaad, nimankan dowladda ka tirsan ee maalin kasta tegaya shir Soomaaliya leedahay, kii ugu dambeeyey Heritage buu ahaa, xildhibaanada qaranka ka tirsan baa tegayay iyagoo state ah.
Xaqiiq.
Meesha waxaa.